Goortan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xul iyo xaqiiqa ee aad ka barateen Alool Media TV. Qodobada aynu maanta da'ah ka qaadayno waxaa ugu waaweyn, haddii aan laydmo, wadamada shaaciya inay colaadda Ukraine si toos ah Ruushka ugu garab siin doonaan iyo qeeladhaanka reer Yurub arrintan ka tirsaday. Taariikhdu waa 12-kii Oktoobar 2022. Ducee qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa weli islaba rogaya colaadda Ukraine oo hadda socota in ka badan sanad badhkiis. Muddada dagaalku socday ayaan hore loo arag wadamo Ruushka si toos ah isugu garab taaga ciidan ahaan marka laga hadlayo. Waxaa sawirkaas hore wax weyn hadda ka bedelay madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko oo sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada Ruushka la geeyo meel u dhow Ukraine si uu uga jawaabo, buu yidhi, wax uu ku sheegay khatar cad oo Belaruuska ka imanaysa Kiev iyo taageerayaasha reer galbeedka. Hadalka ka soo yeeray Lukashenko oo madaxweynenimada Belarus haya tan iyo sanadkii 1994-kii ayaa muujinaya suurtagalnimada sii kordhinaya dagaalka Ukraine oo ay suurtagal tahay in la isku daraba ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarus ee hadda ku sugan waqooyiga xuduudka Ukraine. Duqeymaha lagu hayo dhulka Belarus keliya ma aha in laga hadlo Ukraine maanta, laakiin sidoo kale waa la qorsheeyey, ayuu yidhi Lukashenko oo ka hadlayay kulan ku saabsan amniga, isagoo aan bixinaynin sharaxaad dheeri ah. Waxaanaan tan u diyaarinay muddo tobannaan sano ah. Haddii loo baahdo waan ka jawaabi doonaa, ayuu yidhi Lukashenko, isagoo intaas ku daray inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kala hadlay xaaladda isaga oo ku sugan magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Lukashenko waxa uu sheegay in uu Putin kula heshiiyey in la geeyo koox militari ah oo gobolka xuduudka la wadaagaan Ukraine, waxaana uu bilaabay in uu isku keeno ciidamada 2 maalmood ka hor, sida muuqata kadib markii la weeraray, buu yidhi, wadada Ruushka iyo buundada tareenka ee Crimea subaxnimadii Sabtidii. Lukashenko wuxuu sheegay in digniin la gaarsiiyey Belarus iyada oo loo sii marinayo, buu yidhi, wadooyin aan rasmi ahayn oo Ukraine ay qorshaysay bridgeka Crimea 2, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin. Jawaabteydu waxay ahayd mid fudud, buu yidhi. U sheeg madaxweynaha Ukraine iyo kuwa kale ee waalan, haddii ay taabtaan 1 mitir oo dhulka Belarus ah, markaas buundada Crimea waxay u ekaan doontaa, buu leeyahay, arrin iskaba kooban. Ciidamada Belarus waxaa ka tirsan ilaa 60,000 oo askari. Warbixin dowladda Belarus ay shaacisay horaantii sanadkan, Belarus waxa ay geysay lix guuto meelaha xadka ah. Madaxa ilaalada xuduudaha Belarus ayaa ku eedeeyey Ukraine inay daandaansi ka wado halkaas. Arrinta ciidamada Belarus oo kusoo bira dagaalka ayaa noqonaysa xiisad culus oo kusoo kordha colaada ka holcaysa Kiev. Waxa iyana arrintan baa ka soo saaray wadamo dhowr ah oo ku yaal qaaradda Yurub, kuwaas oo ay hor kacayso dowladda Poland, iyaga oo dadkooda ugu baaqay inay si deg deg ah kaga soo baxaan dalkaas Belarus. Hadalka dowladahan Yurub ayaa warbaahintu u arkeen in xaaladda ka dhigayaan mid halis u ah in markii ugu horreysay dowlado kale ku soo biiraan dhanka Ruushka